Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maadaama carabi badan lagu hadlay, af Soomaaliga waa loo xiisaysan yaan malaynaya. ضوابط الشريعة ومقاصدها في تعزيز الوحدة الوطنية وإدارة التنوع وفض النزاعات الواقع والآفاق. Waa intaasoo xaajo isku rakiban runtii. Maqaasid waa qodob, dawaabidna waa qodob, tacziiz alwuxda wadaniya waa qodob kale, idaaratu tanawuc waa qodob kale, fadu nisaacaat waa shan topic oo hal meel la isugu keenay. Marka waxaan isku dayey inaan iska joojiyo wax kasta oo habkii manhajiga ahaa aana waxba raacin, aan toos u abbaaro. Saxgaas wey meesha laga wado. Okay, aniga ma shaqaynayo kolleyba. Maxaa dhacay? Ah, okay, sax. Waxaan rabaa inaan dhaho mawduucan mushkiladiisa iyo ahdaaftiisa iyo waxba ka hadli mayno, laakiin waxaan rabaa keliya inaan dul istaago afarta shay mid walba inaan qeexid yar ka bixiyo, kadibna aan isku xidho. Marka aan leenahay maqaasid shariica, waa ujeedooyinka shareecadu ay leedahay. Dawaabiduna waxaa weeye qawaaniinta hagaysa. Maqsad markaad tidhaahdo, tusaale maxaan usoo qaadan karaa? Cadaaladda ama alcadlu waa ujeedo ay shareecadu leedahay in la taxqiijiyo. Dawaabiddu maxay noqonaysaa? Qaanuunkii gaadhsiin lahaa jidkii, ha sidee lagu gaadhaa hadafkaas, see lagu ilaaliyaa. Markay shareecadu tidhaahdo waxaan rabaa cadaalad, waxaa la leeyahay sida lagu gaadhaya waxaa weeyaan dhulmi. Qaanuun waxaa lasoo saari la yidhaahdo taxriimu dhulmi, waa daabit sharci ah oo ilaalinaya hadafka in la gaadho. Marka meeshii qeexista intaasaan ku bedelayaa. Maxay maqaasidda iyo dawaabidda shareecada oo wada socota say u saameyn karaan ama loogu xallin karaa wuxda wadaniya, see looga faa'iidaysan karaa? Haddii ay shareecada hadafkeedu yahay cadaala, daabidkii ama qaanuunkii lagu ilaalinhayana uu yahay taxriimu dhulmi, halkaa maxaa ka soo baxay? Ummaddii inay is aaminto. Cadaalad markii la helayaaba iskhilaafiba. Soomaaliya waxa burburiyey waa cadaaladdii oo maqan, soo maa? Islaamkii cadaaladdii buu u yeedhayaa, dawaabtii sharciga ahaana wuxuu joojinayaa wax kasta oo cadaaladda ka hor imaanaya. Idan si cad waxay uga qayb qaadatay midnimadii ummadda in la helo. Tusaalaha kale waxaa weeyaan midnimo. Maqaasidda shareecadu midnimo ayba rabtaaba, alwuxda. Waxaan malanaya waa qodobka hadda ugu baahi badan ummadda Soomaaliyeed in aada looga hadlo. Markaan daraasada waday baa waxaan arkay wuxdadu, midnimadu inooma islaamiyeysna, waa optional, waa khiyaari. Qofka Soomaaliga maskaxdiisa haddaad fiiriso, midnimo markii la yihahdo wuxuu la aaday siyaasadii, isticmaarkii, juqraafiyadii, in laisku biiri karo, la kala biiri karo. Inooma xiriirsana, inooma diiniyeysna. Waa masalada markaan fiiriyey Qur-aanka iyo axaadiista, ereyada ay isticmaaleen aad baad ula yaabaysaa. Hal aayad baa Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu, waa midnimadii, soo maaha? Waa lagu sii ta'kiidiyey walaa tafaraquu. Inta aayadood ee ka hadlaysa khilaafka iyo si Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Nabiga sala Allah alay slam waxaan la yaabay khilaafka siyaasiga ah ereyada uu isticmaalay. Wuxuu yidhi idinkoo arrintiinu mid tahay, hadduu qof kale yimaado oo isku dayo waxa aad ku midaysantihiin, dabcan waa siyaasadda ama danta guud, qofka mas-uulka ah, muuna dhihin nabigu musaalaxa sameeya. Waan la yaabay, moogtahay, faqtuluuhu, dila. Haddana maxaa lasii daba dhigay? Kaa'ina man kaana, xataa Bani Haashim hadduu yahay. Hadda meel kaloo khilaafka waxaa laleeyahay wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Haykalkii waa dhisan yahay, laakiin dad baa iskhilaafay hoose. Markay tahay suldada sare, nabigu erey adag buu isticmaalay. Ijmaacaan fiiriyey, sagaal ijmaac markaan dul istaagay baan iska daayo. Marka Imaam Shaafici laga soo bilaabo, Asfahani, soowad ilaa Rashiid Rida, hadda inta waa ijmaac ummadda muslimiinta ah. Wuxda siyaasiya iyada wuxda fikriya waa meesheeday taallaa, iyadu taa ka hadal male. Wuxda caqiida waa waajib de ummaddu hadday wada muslim tahay. Qodobka waxaan u dul istaagay, waxaan isir maanta Soomaalida arma ugu baahi badan tahay qodobkaas. Waxaa jira idaaratu tanawuc qodobka la yidhaha. Markaan ka hadlayno, inaad ila socotay ma aqaanin, aniguna iska iloobay. Idaaratu tanawuc, islaamku intay hadda reer galbeedku ay isaga kaaya dhigayaan inay wax keeneen baa waxaan fiiriyey islaamku sida uu u idaareeyey tanawuc iyo kala duwanaanshaha jinsiga. Markii laga yimaado, laga bilaabo, wuxuu Qur-aanku leeyahay inaa khalaqnaa yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa.
Waa ictibaar, ogow. Mar dhow reer galbeedka dumarku doorba ma lahayn. Aayad kale waxay leedahay laysa dakaru kaluntha. Tanawucaas wuu aqbalay Islaamku. Wuxuu aqbalay tanawucii cirqiga ahaa, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Wuxuu aqbalay tanawucii lugawiga ahaa, wuxuu yihi wamin aayaatihi khalqu samaawaati walardi wakhtilaafu alsinatikum. Wuxuu aqbalay tanawucii diiniga ahaa, likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. Waxaasoo dhan goormaa la aqbalay? Hadda iyagu iska dhigayaan aqaliyaadka iyo wax nagu aqrinayaan. Hal micyaar buu Islaamku sameeyey kala sarraynta, waa hal shay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Intaa ummadda haddii maqaasidaa loo hirgeliyo, ummaddu waa midoobaysaa. Idaaratu tanawuc, hal tusaale umaan soo qaadani. Nabigu sida uu ula falgalay waa wathiiqatu lmadiina. Waxaa kaloo igala siiyaa badan, nabigu isagoo fadhiyaa janaaze la soo mariyey, markaasuu nabigu istaagay, markaasuu yaa Rasuul Allah, waa janaazatu yahuudi, alaysat nafsan? Fiiri xuquuqul insaanka cajiibka ah. War soo naf ma aha buuri. Warkiiba wuu xidhayba. Marka waa darajo aada u sarreysa. Fudu nisaacaat, kala duwanaanshaha ma khilaafka see loo xallin? Midi waxa weeyaan, ka hor intuuna wuxuu dhicin Islaamku qaanuun buu jideeyey, aaliyaad buu abuuray. Markuu dhaco kadibna aaliyaad kalaa la abuuray. Intuuna dhicin, daacatullaahi wa rasuuluh. Qofku markuu Ilaahay nabigiisa adeeco, khilaafkiisu waa yaraanaya. Ashuura alxuriya may ha sax waana ha ashuura alxuriya. Hadda Soomaaliya maxay la qaraxday? Shuuradii waa meesha laga saaray, xorriyaddii waa meesha laga saaray, afkii baa la isxidhay, way qaraxday. Marka mithaaq iyo ballanka in la fuliyo, alamru bilmacruuf nahyi can ilmunkar, oo bulshada xumaanta laga dhex qabto, ukhuwa aliimaaniya, intaasoo dhan waa intaan dhicin mushkiladu. Mushkiladu markay dhacdo, imise shay baa la jideeyey? Xiwaar, islaax daat lbayn, mufaawadaat, cafu. Yani waxaan la yaabay cibaarada caanka nabigu sal slam markuu Maka qabsaday ee uu yidhi idhabuu fa antum tulaqaa. Cafu ka weyn oo siyaasi ah miyaa dhacay adduunka? Taxkiim, qadaa. Ta u dambaysa waxa weyaan alwaaqica Soomaali. Waaqica Soomaaliga hadda waxaan is idhi maxaa ugu waaweyn oo dhiboo haysta? Waxaa ii soo baxday inqisaamka qabaliga iyo ama qaybsanaanta qabaliga, ururada hubaysan, fawdada siyaasiga ah. Hadda Soomaaliya soo ma ogdin idinku, isma ogdin, xorriyadda baa inteed idinka badbadatay iyo qof waliba yani freedomka hadduu xaddiisa dhaafo waa wareer moogta, looma dhanown haddaa tiraa. Tadakhulaadka dibadda ah, faragelinta dibadda, intaasaan ku qiyaasay inay tahay ayna saameyn weyn ku leedahay burburka Soomaaliya. Sida oo kale waxaan is idhi maqaasidda iyo dawaabidan shareecada see loogu maxaa dhiboo ka dhex jira Soomaaliya oo u diidan in ay hirgalaan? Ta koowaad waxaan is idhi qaanuunka mushkilaa ka jirta. Waxaa isdhex gashan xeer qoysku soo xeer ma leh. Qaanuunkii uu Talyaanigu ka tegey iyo kii Islaamka, saddexdiiba way shaqeeyaan bulshadeena, soo moogidin? Haddaan taa la midaynin oo qaanuunka mushkiladaasi ka dhex jirta, way adkaanaysaa in howlaha la fuliyo. Shareecada la siyaasadaynayo, qolada dagaalamaysaa, soo ma ogidin, diinta sibay u fasiraysaa, wadaadka dowladdu si kale u fasirayaa. Yacni tafsiirka diinta la siinayo yaa waxay ka dhex jirta iyadana mushkilo kale. Mu'asasaadkii dowladda oo daciifa. Inahaasaan iyadana is idhi waxay qayb ka tahay inay howlahan sidii loogu baahnaa hirgeli waayaan. Waxaan ugu dambeyntii samaynayaa scenario. Saddex hab baan anigu ka filayaa Soomaaliya siyaasadeeda mustaqbalka. Mid dad badan in lasoo dhaafay u qabaan waa addawla almarkaziya. Anu ducaadeedaan ka mid ahay, si aad u ogaataan. Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay, uma baahna federalism. Anu Ethiopian ka imid. Federaalku wax socduu kala geeyaa, wax kala fogna wuu isu keenaa. Etoobiya oo kale dadkii baa kala fog oo kala diime ah, wuu isu soo ururinay. Marka Soomaaliya oo kale waa dad midaysan, federaalku wuu kala fogeynayaa. Marka waa waxaan loo baahnayn ani aragtidayda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay, federalismka iyo kuma xidhna cadaaladdu iyo maxaa centralismka midna kuma xidhna. Kaasi waa hal scenario. Scenarioga labaad waxa weeyaan sidanay hadda ku jirto oo weliba barsii googo'aan. Scenarioga saddexaad waxaa weeye kan hadda lagu jiro oo lagu heshiiyo sidan ka fiicnaada. Saddexdaasaan ka dhigay. Mid walba marka maqaasida shareecada iyo dawaabideedu maxay soo kordhinaysaa? Scenarioga koowaad oo dowlad midaysana haddii la helo, waxay xoog saaraysaa shareecadu dhismaha waddanka, wadaniyadda, maxay ahayday, diintii, naftii, maalkii oo la xafido. Habkaasay iyo ula falgelaysaa maqaasida shareecadu. Scenarioga labaad oo ah in ay weliba tafakuk iyo burbur ay gaadho, shareecadu markaa waxay xoog saaraysaa sidii nisaacaadka iyo khilaafaadka loo xallin lahaa, sidii wax laysugu soo jiidi lahaa, sidii qayb loo howlahaasay xoogga saaraysaa. Federaalka ta u dambaysa oo ah nidaamkan hadda jooga inuu najaxo, Hadday dhacdo taasi, waxay xoog saaraysaa shareecadu sidii wax loo qaybsan lahaa suladaadka iyo awoodaha iyo dhaqaalaha. Ugu dambeyn, dardaarankaygu waa dhowr qodob. Kow, idmaaju lmabaadi sharciya fi ludur alqaanuuniya watacliimiya. Habkeenna waxbarasho waa in la geliyo mabaadi'da shareecada Islaamka. Runtii hadda laba shir oon ka qayb galay halkan kii noo qabteen walaalaha Dhaxal Reeb, Alislaamu wa nidaam alxukmi, iyo kan marka la fiiriyo tawsiyaadkeeda oo lala aado waxbarashada aasaasiga, waddankan wax weyn bay ka bedelaysaa. Tafciilu aaliyaati fadli nisaacaat alislaamiya. Habka heshiisiinta ma aha habkan uun lagu qabanayo dowle hiblaayo meel. Innaga waxaan leenahay xiwaarkii intii aaliye aan sheegnay oo la tafciiliyo, qiyamka cadaaladda iyo musaawaadka iyo walaalnimada kor loo qaado. Tajaarub naajixa oo laga faa'iidaystaa jirta, tajribadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wathiiqatu lmadiina, siday ummadda u ururisay. Xarbu dagaal waxaa jira, xarbulbacaat la yidhahdo, isna dheer oo taariikhda leh. Ta u dambaysa waxa weeyaan dacwa aan leenahay dowladaha daacadda inoo ah ha laga codsado inay nagu taageeraan nidaamkan aan hadda u soconno iyo sidii dadka loo heshiisin lahaa. Wasalamu calaykum.